Xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ayaa maanta si rasmiya waxay u dhagax dhigtay roog casri ah oo la dhigayo garoonka Xawaadleh ee caasimadda Hargeysa. Dhagaxdhigga rooggaasi casriga ah ee loogu talagalay in la dhigo garoonka Xawaadleh ee degmada 26-ka Juun waxaa goobjoog ka ah islamarkaasina dhagax dhigay dhismaha rooggaasi wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee wasaaraddaasi. Waxaa sidoo kale goobjoog ka ah meyer ku-xigeenka caasimadda Hargeysa. Ugu horreynkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland.
Waxaan idin leeyahay runtii xaafadda aan kula dardaarmaya inaad naga caawisaan ilaalinta taxadarka. Innagaa iska leh garoonkan, innagaa ku ciyaari doona, dhallinyaradeenna jiilba jiil u dhiibi doonaa. Dee raggii 97-kii bilaabay iyo xilliyadeedii maanta waa odayaal wixii nool. Waxaan leeyahay runtii inana aynu arrintaa ku niyadda ku hayno. Wasaaradda howlaha guudna galabta waxaan halkan ugu marti qaadnay, dad baa isweydiinayey, saan filaya madaxdu ka mid yihiin, in ay yihiin wasaaraddii dhiska qaranka u qaabilsanayd asset registrationka dalkan iyadaa mas-uulka ah. Marka inay ka war hayso dhismo kasta oo qaran, dee waxa weeye maadaama dowladda iyo executive-ku aynu hal body isku nahay, inaynu isku tixgelinaa waa muhiim. Marka intaasaan iyagana u leeyahay oo waxa weeye dee garoomadii hore aan iyaga qudhooda nagala soo qayb galeen, kuwa dambena nala joogi doonaan.
Runtii farxad weyn bay noo tahay maanta inaanu garoonka dhismihiisii Xawaadle aanu bilowno, annagoo fulinaynaa ballanqaadkii xilligii madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro, uu murashaxa ahaa. Waxaa sidoo kale idnoo farxad weyna annagoo xisbi mucaarada inaannu garoonkan Xawaadle dhismihiisa aanu dhagax dhignay, laakiin Ilaahay wuxuu maanta suurtogeliyey annagoo oofinayna ballanqaadkii madaxweynaha inaannu garoonkan dhismihiisa bilowno.
Maanta kolley hadal badani ma yaallo, hal kelmadun baan odhan doonaa insha Allah. Dhagax dhigii waxay ahayd garoonkan Xawaadle. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland markii uu ballan qaaday in garoonka la dhisayo, waxay ahayd wakhtigii ololaha, dhowr bilood kama soo wareegin. Maanta oo ay tahay 100-kii cishe u horreeyey lagu guda jirana, waxaa bilaabmaya dhismihii baa bilaabmaya. Maalin dhoweyd baad waxaan kormeerka ku maraynay, maanta noo labaysa, maanta dhismahaa bilaabmaya. Maalinta saddexaad ee nimaadnana insha Allah furitaankuu noqonayaa hadduu Alla idhaaho. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaanba guddida xaafadweyntan oo si wanaagsan u soo qabaqaabisay dhagax dhiggan. Waxaan kaloon u mahad celinayaa oon iloobay injineerka inagala jooga howlaha guud iyo guryeynta. Isagna waxaan leeyahay kolley aad iyo aad baad umahadsan tahay, howlo badanna waa ilaalin doonaa oo dhismihiisa ka mida. Shirkadda un baan mid leeho, waxaan leeyahay shirkadda waxaa loo dhisayaa waa dhallinyaradaas aad arkaysaan. Hadduu Alla idhaha waxaan iniga rajaynaynaa si aan inigu aaminay ininkuna inaad u dhammaystirtaan hadduu Alla idhaaho garoon tayale wanaagsan inaad hadduu Alla idhaaho inaad dhistaan. Taa baan iga rajaynaynaa ininkana inaad u hagar baxdaan. Dadweynaha xaafadweyntan ku dhaqanna waxaan leenahay alla ilaashado garoonkaas.
Geesta kalena meer ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, qaar ka mid a ciyaartooyada dalka iyo sidoo kale shirkadda dhigaysa roogga garoonka Xawaadleh ayaa iyaguna halkaasi ereya isugu jira mahadnaq iyo sidoo kale dardargelinta howlaha ciyaaraha ka jeediyey.
Garoonkan Xawaadle waa garoon taariikhiya, waa garoon mas-uuliyad weyne ay naga saaran tahay bulsho ahaan. Waxaa farxadii ah Ramadaanta ramadaanteedii tiim kooban baan halkan ku joognay, dhiirigelinta dhallinyarada waanu ku koobnayn. Mar hadday wasaaraddii dhallinyarada iyo ciyaaruhu maanta dhiirigelintii meel weyn ay ka taagan tahay, anigana farxad gaar ayay tahay. Garoonka Xawaadle in badan baanu taagnay keligayo oonu lahayn dhallinyarta waa la dhisayaaye, waar niyadda khayr u sheega, waanu idinla dhisaynaa, waanu dhisaynaa, in badan baanu lahayne. Maanta hadduu Ilaahay nagu simay iyadoo qarankeennu dhisayo, aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Anigu waxaan ka socdaa shirkadda dhisaysa garoonka. Markaa waxaan ku talagelaynaa inaanu garoon wanaagsan oo habaysan oo casriya oo wacan oo ku habboon xaafadda qurxiya inaanu ka dhisno haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxaan leenahay cid kastoo dhallinyaran tacab kaashatay Waxaad tacbiyo juhdi geliseen mustaqbalka soo socda iyo ka hadda taaganba. Waxaan aada ugu mahad celinaa wasiirka dhalinyarada ciyaaraha, maayir ku-xigeenka, wasiir ku-xigeenka iyo dhammaan baha saxaafadda iyo guddoomiyeyaasha kooxaha. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. De aniga farxad gaara ii tahay oo dee mid ka mid a halkii aan ugu shacbiyadda badnaa baan maanta taaganahay, wax qurux badanina ka qabsoomayaan. Insha Allah waxaan rajeynayaa dee insha Allah tallaabo taa ka wanaagsan inay kasoo qabsoonto. Waa qurux maanta inoo soo korodhay garoonka Xawaadlana. Siduu hormoodka ugu ahaa garoomada kale ayuu maantana hormood ugu noqonayaa.
Dowladdan cusub ee maanta idiin dhalatay, waxaad aragtaan dowladd waxqabadkeedii aad arkaysaan oo dhallinyaro idiin soo xushay wasaaraddii dhallinyarada ciyaaraha, oo run ahaantii maantana idin dhagax dhigaysa garoonkii kaarbidka. Garoonkaan halkaa ka arko waa garoommada caalamigaa run ahaantii lagu ciyaaro, laakiin dhallinyarada xaafaddan degan ayay u taallaa siday garoonkaa u ilaashan lahaayeen.
Waxaanu diyaar u nahay wixii waajibaad naga saaran inaan sa ugu dhaqsaha badan wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ka taageerno uguna dhaqsanno. Sharaf weyn bay noo tahay inaan maanta ka soo qayb galno madashan lagu kobcinayo maskaxda iyo muruqa dhallinyarada si ay u helaan meel deegaan ku sugan oo amniya oo maxaede leh dhammaan baahiyaadkii asaasiga ahaa ee ciyaaraha oo u dhammaystiran.
Waxaan ku faraxsannahay in xukuumaddan cusub iyo dowladda hoose, maayar ku-xigeenku weliba aad noola shaqeeyey, in garoonkii maanta roog loo samaynayo, leyb loo samaynayo. De Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa garoonkii aanu isagoo seesa bilownay in maanta la dhagax dhigayna. Xukuumadda cusub ee madaxweyne Cirana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Cid kastoo ka soo qayb gashayna oo ganacsato leh oo guddi xaafadeed leh oo waxa weeye mas-uuliyiin qaran lana, abaalka waan idin haynaa.
Aan u joogo dhagax dhigga garoonka Xawaadle Stadium oo insha Allah ka mid noqon doona waxqabadyada xukuumadda. Labadii garoon xukuumaddu 100kii cishay ugu horreysay, madaxweynaha waxaan ku ammaanayaa inuu waxqabadkiisa priority uu siiyey inuu dhagax dhigo kaabayaasha garoomada ay ka mid yihiin, oo runtii wax weyn kusoo kordhin doona horumarka ciyaaraha. Kani ma noqon doono kii ugu horreeyey, insha Allah garoomo kale ayaa ku xigi doona.
Gabagabadiina wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland waxay shahaado sharaf ku maamustay telefishinka qaranka Somaliland oo markaasi ay sheegeen inay ku mutaysteen doorka iyo kaalinta lama ilaawaanka ee ay ka qaataan tabinta iyo soo gudbinta dhacdooyinka ciyaaraha. Waxaana shahaado sharaftaasi wasaaradda warfaafinta, gaar ahaana TV-ga qaranka, u guddoomay sawirqaade Cabdiqaadir Maxamed Kabadhe.